Ha. Hala soo qabto hogaamiyaha, la soo qabto hogaamiyaha, la soo qabto. Nin qadkaa baaba iga ah maanta maxay tahay? Bal sug hoos
Jiro dad badan oo iska dhiibeen. Maraykan ha joogo, Yurub joog, meel kasta joog, wadamada qurbaha markii lasoo galo waxaa la isku dhiibaa, Soomaalida isku dhiibaan tumaal, midgaan wuxuu isku dhiibaan, laangaab wuxuu isku dhiibaa, reer Xamaraan ahay, Bandhabow baan ahay, baktiyaan ahay. Meeshaan wuxuu lasoo fadhiisanaa laandheeraan ahay, nin maarata halkaas ka degaan ahay, bakbak. Arrintaas haddii inta laga duubo, xogtii la ogaado oo barnaamijyadu isku dhiiba ninkaan la ogaado ee lagu dacweeyo, sharciga calaa duulaa lagala noqonaa qofkii. Marka Soomaalida in waxyaalo badan ay fahansanayn ayaa social mediaha jiro. Marka baryahan dambena social media wuxuu noqday waxyaalo badan oo control inay saaran yihiin. Marka waxaan leenahay hala isku badnaado, meegana waa ka degay.
Qurbaha maxaa yaala haddii la isceliyo?
Daahir, isballaari, si fiican isku ballaari.
Dadka hadda okay, waa soo laabatay, waa soo laabatay.
Isu ballaari qadka shaqeynaya.
Hal su-aalan qabaa. Haddii la ixiro tusaale oo xabsigiiba la igeeyo, haddaan eraado ka warrama xabsigan iga sii daaya, anaa lacag
Isu qadkaa soo fiirina.
Anaa iska bixinaya, waddankayga ku noqonaya, ma la isii daynayo miya?
Horta waa abaya, waa in lagu silciyo, maskaxda lagaa dilo oo maskaxda lagaa damage gareeyo saad mar dambe.
Silcis ma raba haddaan dhahana ee anaa noqonaye banaanka.
Anaa noqonaa markay noqoto processkii lagu celinayay, isla markii diyaarad laguma saarayo, dadaa la aruurinayaa. Waa inaa sugtaa, waa inaa isnacdaa saada dib xiise ugu soo laaban.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Waa arrin adag walaa.
Hadda sii raacsan yahay.
Intii diyaaradda ka buuxsamaysaa lagula sugaa.
Male haddii naloo celiyo wad haddii hami
Xitaa ani lacagta iska bixinaayana.
Doomanaad baddu gashaa, maraakiibaa dhacdo, anigu ma arko qof wadankiisa loo celiyo.
Waxaa tahay qof
Waraa istaahishaa lasoo qorayaa, maxay tahay? Istaahil, istaahilaa lasoo qoraya.
Inaadeer, waxaa tahay qof sumad la'aan ah.
Lacagta haddaa haysto waddankaaga inaa uga shaqaystaba dhaantada.
Inaadeer, qof sumad la'aan
Qofkii lacag haysta waddankiisa uga shaqaysto.
Maya, qof sumad la'aan hore, qof sumad la'aan hata hore lagaama sii deynayo.
Wuxuu ka
Waa in meel lagu yeelaa, waa in lagu ogaadaa barnaamijkaadoo dhan, ma fahanta?
Ani waxaa aaminsanaa caawa hadday wadanka
Shaashadiiba istaahilaa isqabsatay, istaahilna maxaa noo keenay annaga?
Hadda
Badanaa.
Gabadhii dee.
Odaygii soo caansaaray baa nala jooga, soo maaha taliye? Marka waa macnaha haa fahma.
Ee taliyaha istaahila haa.
Taliya ku banaanbaxayaan.
Ilaa istaahil waa yaabanahay, taliyaha ku banaanbaxayaan miya?
Shaxda fahma, Taliyay ku banaan baxayaan, waa candhuufuu tufay rabaa inuu dib u laqo.
Haa, istaahil waa yaabanahay, istaahil.
Oogay wiilka romantiga ahaa baa nala saara, waa ku salaamna walaal taliye, mana soo cansaartid.
Walaal meesha banaanbaxa ka socda waana sii salaamayaa. Marka Gurceel iyo Daar Cali Suyo dhammaantiin barnaamijyada sii wada, banaanbax baa aad u socday.
Safiya Cukaasha, wiilka waa wiilan adeerkeena.
Codkii laakiin aad istaahil kula hadli jirtay hadda waa ka bedeshay codkii istaahil iyo codkaan isma leh.
Maya, maya.
Cod odayaa maqlaayay, codka oday camal.
Fakatax.
Codka markaa ka Codka markaa ka hadashay wuu cararay.
Maya.
Wuu cararay.
Safiya Cukaasha, Codkii ma xasuusata ya?
Abridisho waaye, ani waxaas ma dhihin.
Horta Daayir hadda bal isweynay Bal Daayir, mana maqashaa?
Waaye, aniga waaye.
Waa isweyneyn waaye, idinka weyneyn kara, dadka ahaa mudiradka weyneyn kara.
May, qof hala weyneeye, hala soo celiyo marka inuu caadi noqdo.
Ama qof weyneeye, ama qof weyneeye.
Qof hala ballaariyo, Haa, qof weyneeye soo celiye marka.
Shaashada midig ku xidha, shaashada midig ku xidha, caadi noqon doona. Shaashada midig ku xidha.
Sida kale ka dhiga, sida kale.
Shaashada midig ku xidha horta, shaashada midig ku xidha.
Sidii haa.
At the light, turn left onto State Route
Horta Daahiro weynaynta way iska hagaagaysaaye.
Shaashada midig geeya.
Daahiro, dee horta barnaamij fiicana maanta soo gudbisay haddaana maqasho.
Wax dhib male.
Barnaamij fiicana soo gudbisay.
Waa maqlaa.
Dee xogta adigoo aada keenin baraha bulshadana, sida newska hadda soo baxay ee maanta la falanqeynaya ilaa Facebook ilaa TikTokna, waxaan adigu qofka markuu yahay warbaahin ama saxafi, waxa uu bulshada usoo gudbiyo unbaa ummaddu ay falanqeeyaan. Saaki baa marka mid barnaamijka aad keento un falanqeeya oo 30 qofood daawata, maalintaad wax keentana 90 mase 100 viewskiisu tago ayaan dalaq u dhahay oo banaanbaxaya oo magaciisa xitaa in la sheega aan istaahilin.
Haye.
Ma fahanti? Meeshii baa falanqadii ninkii midkaaba gaarayba.
Magaciisa baa sheegin, haye.
War waxaan ku haa, magaciisa ma sheegin. War waxaan ku idhi War dadkan aad
Ma taagnaa karo. Kuma dhegeysan karo.
Ya.
Ma ku tuuray dabeecadda aqaanaa, ma ku tuuray.
Maba dulqaadan karaba. Sug adiga aakhirku way tuuri doonaaye waxaan ku idhi.
Ma ku tuuray. Ninka hooyadii iyo Kalsooni waa hooyadii oo bicidyahan iyo aabbihiyo gaal jecela.
Aakhirku way tuuray.
Fiiri, aabbihiyo gaal jecela oo caloofiya iyo hooyadii iyo bicidyahana ninka reer Mahad ka dhigay u kalsoonaa waaye ee ilmihiisa iyo xaaskiisa inkare ka war.
Hadda waa silic, waa silic.
Oo darwiishood, darwiishood waa kaasaa darwiishood. Marka waxaas wax qurna wey. Fiiri, anigu waa yasaa.
Marka niyow, waxaan ku idhi- Ku soco.
Isaga mar kasta anoo iga hadlaa magaciisa anoo waa ku raaxaystaa in la calaacalo mar kasta. Qabiilkiin waa tusiin uusan ahayn, qabiilka waa laga saaray. Marka waxaa weye waa iska ooyaa maanta oo dhan, wuu ooyaa, waa haswaxda candha. Waxaa isiri waxaa ku dhacay mental problem haystaa maskaxda, micnaha qof xishoodow yaa mog dadka waa lagu lalaboona. Haddaa maanta dhan qofka hadlayso waa lagu lalaboona. Haddaa maanta oo dhan ah waxaana muuqan, haddaa wax taha may dadka libaaxyada dara ku yimaadaan, muuqolkaa kuu camirmo, maa wax noqotid, maad qof caawis, haddaa wax taha wax ma tidee. Marka ninka hooyadii inkiraya oo aabbihii inkiraya, walaashii inkiraya, muxuu micnaha u leeyahay? Waxa bal waxaas.
Hooyadii hooyadii yaa tahaa tiri hooyadii.
Marka waa saa ku samayso kala sax inta iska bahdila laga taga.
Nin aniga waa u tegey fiiri Waxaan dhahay niyow fiiri.
Hooyadii bicdiyahan wey. Laakiin isaga waa reer Mahadow ku hadlayo.
Niyow daaroodnimana kuma faani kartid. Intuu boolxoofteeyey uu dee Hawiyihii ilaan waa nin la ciilay, waa nin gaaljecel noqday, la bahdilay, hal qof ayna daba socon, weligii aanan koonis loo dirin, qolkiisu 100 qof ama 90 qof ma dhaafo. Wuxuu dabada la gala marka Daarood buu dabada la gala markaa qalbada jebiyey. Annaga haddaan Daarood nahay war waxaan dhahnay ninkaa boqorka Irir Soomaali weeye, oday Hawiye weeye, oday Soomaaliyeed oo saxafi ah oo ganacsi oo dhan walbaba niyahow ummadda wax boos muhiima u taagan oo Soomaalida iyo masaakiinta caawiya. Maxaad adigu qabataa? Adiga GB baa lagaa dhigay, sacadnimadii waa aad sheeganaysa waa lagaa jeexjeexay inaad gaal jecel tahay oo khashin tahay oo nooca maaragtay dad bahdilan tahay, hooyadaana maalin walba maama muufin aad ka dhigto ayaad maaragtay ee kuu dambaysaan bahdil. Marka Hawiya sidaan Hawiye, war waxaan ha ka hadlinaan dhahay. Dadkan aad noo tirinaysaad leedahay waa abtiyaasha, waa Daaroodna, qof aanan boqorka Irir Samaale ama aanan Calasow soo hoos fadhiisan ma jirtaan dhahay. Boqolaal qof waxaa u tiriya 19 qofood. War Saciid laba nin, war Muxsin, war Maduusha, balaayoo dhan baan u taxay. Dad hadda garidhi noqdayoo xitaa dhaqaalihii koyniska.
Naga dhaaf Kaas hogaamiye, waxaas iga daa, waxaas wax bakti
Daar Cali
wey, waxaas wax laga hadla.
In adeerow, horta maanta adduunka dhan waraa la wadaa, dad caddaan iyo madow baa ka sheekeyna warkaana waxaa noo sheegta bilowgii. Daahir Calasow, wix lagugu xaman jira maanta dowladaha maa la shaqaysaa, abu?
Maxaa aragta walaale?
Ma wax nin nagu dhex jira see waxaanoo information see ku heli kartaa?
Hadda Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Hadda maanta ma joogaa, meeqa waa taariikhda? 25-ka bisha Oktoobar ma tahay?
Haa.
Mrs Wall iyo hala waco Malyuumaanka, Malyuumaanka iyo Mrs Wall sharciga waa la siinaa, ayagu ma oga.
Maasha Allah, ayagu ma oga.
Hadda Hadda soo weydii. Okay, rag kaloo sheegay Dalka wax kuma laha, wax xaquuq ay Maraykanku leeyihin ma laha.
Adkaata.
Fiiri, amay wax oo negative taa oo xumaan ah, soo wax positive maaha.
Haa.
Labada arrin oo sheegay ayay ku qaadanayaan sharciga Mrs Wall iyo Milyuunmaanka, waana u sii hambaliyey.
Absolutely, haa.
Mana oga, mana ogaan karaan.
Hadda fiiri, hadda fiiriya.
Werinta marka waxaa artin igu soo sheega marka la siiyo sharciga.
Inaa waa ku sheegaynaa, ku sheegaynaa. Wallaahi aniga waa shakiyey, Ilaahay dilaayay, waa shakiyey, waa shakiyey, cabsi cabsiya ii qorantay. Dadaa waxay leeyihiin leef leef.
Ninka intuusa imaan ka hor.
Leefta siki haddaa gaaraysa maan dayn lahayd.
Dhegeyso. Fiiri, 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 waxbaa idin sheegaa. Ma lagu qoraa website ee in gacanta magac ugu qoraa iyo magac kale islahayn iyo asoo saf ku jira in laga soo saaray? Maraykanka ma qoraa? Siikay maxaan weydiiyey oo ka leexda, gacanta maxaa kugu qoreen dhah? Saddex jeer gacanta maxaa kugu qoreen dhahay. Sawirrada lagu siiyey ahaayeenaan dhahay. Siikay aan weydiiyey, waxaan idhi adiga ma iskeentaba, ma tiri anaa dhoofayo CKU. Fiiri CK, su'aalahan weydiiyey, fiiri. Waxaan idhi ma lagu siiyey sawirro rag caana oo Ayuubkaara ka mid ahaa, Sharboy ka mid ahaa? Ani maa la fadhiyey.
Ani ma la fadhiyi, lama fadhi. Aniga waxaa idhi inta katiinad ma lagu xiray sida qof diloo kale oo dembile ah? Ma dhahay. Wuu fiirinaya sii ka walayaa balesaa su'aalaha weydiinayo.
Wax laga yaabo dee walaal, waa wax laga yaabo. Cabsi cabsiyaa dadku usoo qormayso.
Ha, kaamira muuqaalkii ma loo jeedaa mise kaamirada ima shidna?
Waa laguu jeedaa, laakiin waa yar tahay.
Ayaraada hoos ma liiga jeeda hoos?
Haa.
Ugu jeeda, haa.
Ugu jeedaa si fiican.
Mid kalena waaba iska caddaatayba xabsiyada dhibka ka jira, beentii iyo codadkii lasoo duubay iyo barobagandadii inay been tahay. Hadda waa arkaysaan, dadka xabsiga galay baa idiin sheegaya nolosha xabsiga.
Arrinta ninka oo yidhaahdo meesha ku dhammaanaysaan maanta ii sheega.
Wixii hore- Siida.
Waxaa lama rabaa moogta been iyo huhaa iyo hebel isnecebnahay iyo saan. Arrinta gariiqaan laba mid ku dhammaane. Arrinta gariiqaan waxay ku dhammaanaysaa Faransiiska ayaa loo soo qaadayaa. Haddii Faransiisku ay ku waayaan wax dembiyana, South Africa la geynayaa ama cadaalad uu helayaa oo Maraykan gudihiisa Faransiiska kuwa dacwoonayaan. Haddii wax dembiya ay ku waayaan oo kiiskan loo heesto la waayo, wuxuu aadayaa South Africa. Nairobi ma aadayo, Kenya ma aadayo, Muqdisho ma aadayo, meel kale ma aadayo, wuxuu aadi doonaa South Africa. Xaqada taas waa waxa kale oo
Africa uu leeyahay, see loo geynaa South Africa?
Ya, wuxuu leeyahay basaboort South Africana oo ugu qoranta inuu yahay Ethiopian oo bartiman ugu qoranta.
Ee tii dareefa maxaa la dhahay, baasboor qaxooti aheede, nationality ma ahayn.
Anaa hadda kusinaa, sug.
In adeer iga daa bisinka.
Haye.
Hay.
Adeer Daahiro, waa ku salaamayaa. Hoos waa lagaaga jeedaa, mis weyneyn karti miya? Aan waa ku weyneyn weyne.
Waa isweyney, waa iska dhaaf, dhib male, saan basa. Okay, waxtaa.
Waan salaamaa dhammaantiina.
Dadkii dhulalku waa usoo baxeen maanta. Horta waxaan rabaa marka hore intaan toobigada aan maxkamadda gelin, sheekooyinka wadin, waxaa naga geeriyooday xalay oo dalka hore nooga dhintay gabar faralaa oo la yidhaahdo Xaawe Cabdiraxmaan la yidhaahdo, oo ay dhashay gabar reer Jalafo eedadayo la yidhaahdo Baahilo Weged Afdhuub. Gabar ay dhashay ayaa xalay goor dambe dalka Holand ku geeriyootay. Jameecada halkaas sadaqada ka bixiyay ka tirsanayd ee habeen kasta nagu xiran. Gabadha Allaha u naxariisto. Faatixada aan u marno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin. Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Idinka Ilaahay marka aaskada la gaaro ayaan tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas u gudbaynaa. Dadkii kaleete dukumentiyada dhululka intaan brograamyada gelin waa ii soo wada baxeen maanta. Majority-ga qaar tiro yaraa dhiman, inta dhimanna waa hagaajin doonaa. Marka qof kastow dukumentigaaga WhatsApp ka fiirso, asoo maxkamadii leh, dowladda hoose leh, nootaayadii leh, wax walba GPS-ki leh, sharci dhulka Hobyaan ka hadlaa. Qof kastaba dukumentigiisa ka fiirsado. Waaya wiilkeeda ka soo baxa.
Haa, Daahir, waa ku salaamay saaxib, marti sharafta qolka saaran. Barnaamijka si fiican ula socday, CK hoosaan fadhiyey, waa ku qanacnay, waana barnaamijkaas barnaamij u baahnaayo ahaa. Waan kaaga hambalyanaynaa barnaamijka. Waxaan leenahay dadka weli sharciyaasha sugaya ama waxba aan gacanta ku hayn, Maraykan waa qabri. Markaa ka baxday, markaa soo gelaysa, intaba waa lagu ogyahay. Annagoo baasaboorada Maraykan wadana, markaan aan wadamo kale aadno soo laabano, qol baa nala geliyaa oo nala wareystaa: maxaa soo aragteen, maxaa soo cunteen? Marka easy ma ahan Maraykan, iska soo gal ma ahan. Marka waxaan leeyahay hala is aruursho, hooyooyinka iyo meytada iyo dumarka iyo gabdhaha iyo hooyooyinka la caynaya hala yareeyo. Libaax aad ku caysa qabiil waxaa ku wey kartaa noloshaada iyo sharcigaada. Marka hala is aruuriyaa leenahay ninkaa.